Soo dhawaada. Haddaa buurta dhakadeeda aad fushid oo dadaal iyo horumar iyo waxa aad ku fushid, aada u qurux badan tahay. Ninka dhulka jooga haddaad intaad soo qaaddo buurta dhakadeeda soo saartid, asagaa buurta kaa soo tuuraya, dhulkuna kugu soo tuuraya. Waxaan ka wadaa, tusaalahan kuu soo qaatay, adoo noloshaada dhisay oo aqoontaada aqoon leh, ma garanaysaa, caafimaad qaba, jir qurux badan haysta, shaqo haysta, haddaad guursatid nin aan intaasba haysan oo aad isdhahdid oo waa isjeceshin, wuu qurux badan yahay, waa inan Soomaaliyeed, kor usoo qaad oo dhis oo nin raga ka dhig, moogtahay, nolosha weligaaba ku qabi doonaaye. Marka uu lugihiisu ku istaago, asagoo wuxuu rabaa inuu meesha kaasoo tuuro, dhulku soo dhigo. Suu kugu soo dhigayana fiiri, imise gabdhood baa waxay guursadeen nin dacdaran, nin gaajaysan, nin moogtahay waxba aan haysan. Markay nimankaasu lacag aruursadaan oo wax iskugu toosaan, wuxuu kaaga tegayaa meesha xaaladda markay kugu xun tahay, markaad uur leedahay, markaad umul tahay, marka uu isleeyahay maanta meelay ka liidata male, xitaa ma hadli kartid, inaad dagaalantid iska daaya, ma hadli kartid. Markaas gabdhaha ka tagaan. Qaabka uga tagaana waxaa weeye naag bay la guursadaan. Waxaa kaliya ay sameeyaan inay kugu cinqaabaan inuu naag kale guursado. Waa intaa. Marka gabadhii waxay dhaqanaysaa inay waalato, inay rafaado, inay lacagteeda burburto, depression baa kugu dhacaya. Ilaan qofkii aad shalay gacan qabatay ee ragga aad ka dooratay ee aabbaha aad ka dhigtay ee ninka aad ka dhigtay ee dadka aad ka xigsatay ee aad tiri noloshaan baad isla dhisi doontaan, baa adiga noloshaada burburinaya oo kaa tegaya oo ilmihiis. Mana jiro sharci dhahaya war dembi baa gashay, dembiilaa tahay, ilmaha iyo gabadhii caruur hayso oo baby hayso oo uur leh baa maxaa la dhahaa baad ka tagtay. Dadku waxay dhihi doonaan Ilaahay baa u baneeyay. Waa inta oo keliya. Waxa uu kugu sameynayo iyo niyad jabkaaga iyo depressionkaaga iyo maseerkaaga iyo isciilkaambigaaga uma arkaan inaa bilaadan tahay, inaa qof inaad tahay dareen leh. Marka Ilaahay baa u baneeyay unbaa la dhahaya. Sidee buu Ilaahay u banayn karaa wax qof kaloo noolo ah uu ku dhibtoonayo oo cinqaab u ah, moogtahay? Marka wuu kaa tegayaa, moogtahay, wuu kaa dhaqaaqayaa. Waxaa jirta waxyaaba ay isku sheegaan oo been ah oo loo baahan yahay inaa fahantaan oon fahano dhammaanteenba, taasoo ah dumar rag dumar baa isdhaafiyey, dumar baa isdhaafiyey. Ninkaa dadka dhaafsiisay ragga kale aa dhaafsiisay, waa run. Waxaa la dhahaa ninka kaa naag fiicanna, maxaa la dhahaa, ma gaartid, waxaasaa saddex ma gaartid, nin kaa naag fiican iyo ninkii kaa gaadid fiican iyo waxbay sheegaan nimankaas kugu maahmaaha. Marka naagta fiican ma haystaan, waa wax jaranjaro ay ku fuulaan siday naagaha kale oo ayaga ka hooseeyo ay u abiyuusaan, moogtahay, oo u dhaho naayaa nin baan ahayee afka qabso, tan soo naashnaashtay oo quruxda kasoo dhigtay cidlee u tuuraan. So markaa adaa waxaa loo baahan yahay in anagu dumarka ay helaan aan mahmaadaas bedelno, u bedelno, moogtahay, naag, maxaa la dhahaa, naag nin fiican haysataa, maxaa la dhahaa, ma gaartid camal, saas camal oo kale inaan dhahday. Anyway, hadalku iga dhumay. Waxaan uga jeedaa, so markaad guursatid nin fiican oo hadduu ninkaas nin caqli badan yahay oo nolosha levelka aad isku dhowdihiin oo bislaaday oo garaadkiisu koray oo wax fahansan oo garanaya xanuunka iyo, moogtahay, colaada iyo nabadda iyo waxaa garanaya, waxaa laga yaabaa in nolosha aad isla maarata isla dhistaan. Laakiin ka intooda badan saa ma ahan. Riwaayad baa jirtay Xasan Aadan Samatar uu qaadayay oo uu ku jiro hees ku jiro baan ka xasuustaayo, naagtiisii ay gaajadii waxaas isla soo mareen, markuu lacag haysto isla markuu wuu qooqaa. Dabeecaddan ku naqaana nimankana waxaa weeye nin kasta oo isagoo faqriya a guursato, markuu lacag agtaada ku helo oo asaga wax la dhaqaalaysay oo aad la kabto, in yar aad la cunto, la rabtid nolosha inaad ku raacaysatid, asagu kuma jeedaba, mida u kacsanaya matiid moor guskiisu wuxuu u calaqamadaa meel kale. Salaadii dhinac loo tukan jira maahan, jaha kale buu salaada u xirtaa. Isagoo kuma arko naag, wuxuu ku arkaa inaad maraysid marxalad aad uur leedahay oo moogtahay umul aad tahay oo daciif aad tahay, jir foolxun aa yeelatay. Isagoo wuxuu isku arkaa jir qurux badan oo yeeshay, isku fiirinaya. Wuxuu.
Leeyahay cajabnaakum. Waxaa u baahan tahay jirkan subkan qofaa u geysid, qofkaan coorcooray inaad ka kaxaysid oo ka qaadid baa u baahan tahay. Saasuu maskaxdu iskula sheekaystaa. Marka adoo calool dheer leh buu intuusaa kuu firi, wuxuu leeyahay, ma qoftaanaan qaawin karaa caloosha dheer leh? Calooshana sidaa ku dheereeyey. Marka mid subxaan Allah, qof laabteeda saa loo salaaxi karo oo kushkush abaan u baahanaya inaan bustahaaga dhigto, iskaga taga. Xasan Xasan waa ku dhaayay: intaan doonida wadaayo shukaantiya diiradeeda, anoo dadba ugu sareeya, maxaa iga daadanaya? Alla, maxaa iga daadanaya? Intaan doonida wadaayo shukaantiya diiradeeda, anoo dadba ugu sareeya, maxaa iga daadanaya? Ma xasuustaa? Marka waa saas, saas isaga is cajibinaya, isleeyahay waxaan alla leeyahay wax naag uur leh, wax ilmo dhalay oo siilku qoyan yahay oo meehan qofka salsalaaxi lahaa jirka garkan isku jooga iyo waxaa loo baahan yahay qof yaroo xaani ah oo taataabato. Wax kaloo ku arkaa sawir kaloo waxaa usoo baxaya horor inaa noqotay. Marka sawir kaloo wuxuu raadinaya shukulaatiina, naag dhahdo "Xaaji, xaaji, xaaji," moogtahay, oo nin lacag la u aragta oo dhahda nin lacag laan guursaday. Adinku waa istaqaanaan, waa qofka shalay buurta dhakadeeda adoo saaran aad soo qaaday. Hadda qofku wuxuu rabaa inuu istuso inuu buurta keligii asagu buurta fuulay, hoos joogta adiga. Markaa buurta buu kaasoo lalminaaya, dhulku kugu soo tuuraya. Ma garat? Waxaan kugu soo gabagabeynayaa gabadh, maxaa la dhahaa, uur yeelatay oo iyadan riwaayad kale lagu dhigay. Abwaankii hoos ba kusoo qori doontaa haddaa riwaayada waxaa daawataane. Uur yeelatay oo uurkii lagu inkiray, ilaan weligood u yaqaaneen qof dumar xanuujiyaane, awood kale ma lahane. Marka waxay leedahay: alla maydheedaan madhabarag baa dumar weli gogol u dhigaya. Dumarka inkaa soo jabay waayo aragga inaad wareysataan, gabdhaha hadda guursanaya u dhageysataan way fiican tahay, iyo riwaayadaha iyo waxa moogtahay. Gabadhii la xumeeyey waxay leedahay midabkayga dhaashane ma waxay leedahay waxaan sidaa bil dhalaatiyo u dhalaala ubaxaba iga daaday dheehi. Allamay idheedaan madhabaragba dumar weli kugu dhigaya. Dharka waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada dhibta waxaan la taahaba soo dhawow sadkaygii, waxaan sida bil dhalatiyo u dhalaala ubaxaba iga daaday dheehi. Saasaa malayn inay ahayd. Marka qoftaada quruxda badneeda shala buurta dhakadeeda saarneed ee aqoonta laheyd lagu saas moogtahay, inaa qof yar oo miskiin ah soo qaado salaad Soomaali weligaa ku garab joogi doonaa, kii inuu ku tuuro oo hoos kuu tuuro, dhiiqada ku geeyo. Cajiib cajabnaaku duulkan. Waxaan u malaynayaa mararka qaar waxaan dhahaa Ilaahay qayb malaa'ig ka mid, qayb sida malaa'igtoo kalaa miya haweenka laga sameeyey, raggana ma qayb yaroo shaydaankaabaa Ilaahay ka abuuray miya? Ma garanayo. Waxbaa kolley jira. Duul raxmad daran baan kolley la noolnaa adduunkan korkiisa. Waan salaam.